Ilaa iyo 5000 oo gantaal ayaa Xamaas waxay ku garaaceen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Weerarkan cajiibka sida uu ku dhacay ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Waxaa maanta la xaqiijiyey in Israa'iil ay ka jilicsan tahay sidii la filayay. Wararku waxay kaloo sheegayaan in lala yaabay habka sirdoonka Israa'iil uusan uga warqabin weerarkan xooggan ee maanta uu soo qaaday ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in ay ku biireen dagaalkan kooxo kale oo Falastiiniyiina, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Islamic Jihaad. Israa'iil oo arrintan ka qaylisay, xaqiijisayna in maxaabiis laga qabsaday. Waxyaalaha cajiibka ee soo baxaya waxaa ka mid ah in saldhig ciidan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen gacanta ay ku dhigeen xogaga Falastiiniyiinta. Muuqaaladan waa dababaadkii Israa'iil ee lagu xasuuqi jiray shacabka Falastiiniyiinta oo gubanaya. Maxaabiista la qabtay ayaa la geeyey Suryada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Xaaladdu waa ay adag tahay. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil la jebiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa haatan loogu baaqay dagaal. Howlgalkan maxaa loogu magac diray? Jawaabta Israa'iil maxay noqon doontaa? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa baaqa ka soo yeeray hogaamiyaasha ururka Xamaas ee ku aadan dagaalkan iyo Israa'iil oo iminka xaalad degdeg ah lagaga dhawaaqay. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Xaaladda dhulka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag. Saakay hiirtii waa beri, xoogaga hubaysan ee ururka Xamaas, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Alqasaam, ayaa lagu soo warramaya inay qaadeen duulaan qorshaysan, islamarkaasna ilaa iyo hadda aad loola yaaban yahay. Khubarada militariga ayaa waxay sheegayaan in duulaankan uu yahay kii ugu xoogganaa ee Falastiiniyiintu abid ay qaadaan. Waxaa la sheegay inuu yahay dagaalkii ugu xumaa ee Israa'iil ay la kulantay tan iyo 1973-dii, markaas oo Masar oo kaashanaysa waddamada kale Carabta sida Siiriya duulaan ay ku qaadeen Israa'iil. Waa 50 sano guuradii dagaalkaasi wuxuu dhacay 6dii bisha Oktoobar. Carabtu waxay u taqaan maalintii guusha, laakiin dhanka Israa'iil waxaa looga yaqaan Yom Kippur. Macnaha waxa weeyaan maanta oo kale iyo shalay oo kale dhanka Israa'iil, diinta iyo Israa'iiliyiinta waxaa inta badan laga xusaa maalin ciida inay u tahay maanta oo kale, oo munaasabad ciideed weeyaan. Waxaa marka la leeyahay weerarkan wuxuu ahaa kii ugu xooganaa. Haddaba sidee wax u dhaceen weerarkan? Waxyaalaha cajiibka ee lagu soo warramaya in Xamaas ay adeegsatay waxaa ka mid ah inay isticmaalayeen baarashuud ay ku rikaban yihiin matooro. Weli lama arkin baarashuudi caynkaas oo kalea. Macnaheeda waxay ka dhignayd in ciidamada Israa'iil intii lagu weeraray xuduudda baddana laga soo weeraray ayaa waxaa dhacday in magaalooyinkii ku yaalay dhulka Falastiiniyiinta ee xad kale leh Suryada Qasa in loo daatay, oo magaalada gudaheeda iminka ay ka dagaalamayaan xogaga Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo horramaya halkaasi inay dadka ilya baar ku tooganayaan, macnaha qof kastay arkaan way tooganayaan. Muuqaaladan idiin muuqda waa xeebaha Israa'iil oo dadkii ku sugnaa ay kala cararayaan kadib markii halkaasi ay soo galeen xoogaga Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku darayaan in taangiyo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen la qabsaday oo la gubay. Muuqaaladan waa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku lahayd dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga ku dhow Khan Yunis iyo Gaza. Xaaladdu waxaa lagu soo warramaya inay adag tahay. Ilaa iyo 5000 oo gantaal ayaa Xamaas waxay sheegteen in muddo 10 daqiiqa gudahooda ay ku garaaceen magaalooyinkan oo dhan oo Israa'iil. Qariiradan waxaa muujinaya ama soo dhigay bartooda internetka militariga Israa'iil, waxaana ka muuqda in dhammaan magaalooyinkan halkan ka muuqda ee calaamada guduudka ah ay tahay meelaha la duqeeyey. Israa'iiliyiintu ilaa iyo hadda waxay qarsan yihiin in shan qof ay dhimatay, ilaa iyo 35 kalena maxaabiis ahaan loo qabsaday, laakiin waxaa jira warar intaasi ka duwan. Dhimashada iyo dhaawacuba waa is soo tarayaan. Waxaa lagu soo warramaya in dhimashadu ay ka badan tahay, lama xaqiijin, laakiin ilaa iyo 50, dhaawacu waxaa laleeyahay wuxuu ka badan yahay ilaa iyo 100 qof.
Magaalada Gaza, Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga ay ku xoogan yihiin xoogaga Xamaas, waxaa la geeyey markii ugu horreysay muddo sanooyina maxaabiist Israa'iil laga soo qabtay. Sidoo kale gawaaridan dagaalka ayaa la geeyey Suryada Gaza. Falastiiniyiintan aadka u faraxsan waxay ku faraxsan yihiin inay arkaan gawaaridii Israa'iil ee laga soo toogan jiray oo iminka ay saaran yihiin xoogaga hubaysan ee Xamaas ee Falastiiniyiinta. Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo dagaal faraha ka baxa. Waan usoo laaban doonaa xogta, laakiin aan eegno sida looga hadlay iyo dhacdooyinkan wararka ugu dambeeya. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay jawaabta gardarrada xadgudubka guumaysiga Israa'iil. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iiliyiintu ay xadgudub ku hayeen Masjidka Al Aqsa, wuxuuna sheegay tan inay tahay jawaab. Macnaha waxay ka dhigan tahay hadalkan, duulaankan Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay qaaday waxaa loogu magac daray Duufaantii Al Aqsa. Duufaantii Al Aqsa macnaheedu waxa weeyaan in loogu aargudayo xadgudubyada Israa'iil ay u geysanayso Masjidka Al Aqsa iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey kooxaha Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta oo gelaya, xoogna ku gelaya dhismayaasha masaajidkaasi, isla markaasna halkaasi waxyeello iyo dhibaato loogu geystay dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku cibaadaysanaya ama masaajidka ku cibaadaysanayay. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka militariga ururka Xamaas oo lagu magacaabo Maxamed Za'iif ayaa waxa uu sheegay inay ku dhawaaqayaan bilowga howlgal la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Waxa uu sheegay inay weerari doonaan garoomada dayuuradaha, xarumaha cadowga, goobaha militariga. Wuxuuna sheegay ilaa iyo 5000 oo gantaal inay ku garaaceen magaalooyin kala duwan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan sidoo kale in Maxamed Za'iif uu ugu baaqay xoogaga Falastiiniyiinta inay ku soo biiraan dagaalkan. Waxaa kale oo uu ku baaqay in la sameeyo iska caabin Islaami ah, waxaana ugu yeeray dhammaanba kooxaha ku sugan Lebnaan, Ciraaq, Suuriya, Yeman inay kusoo biiraan dagaalkan. Durbaba arrintan waxaa kasoo jawaabay ururka Falastiiniyiinta Islaamiga Jihaad oo ku dhawaaqay inay si rasmi ah ugu biirayaan howlgalkan. Macluumaadka haddana soo gaaray waxay sheegayaan in Falastiiniyiintu ay qabsadeen xabsiga lagu magacaabo Ashkelon ee Israa'iiliyiinta. Dhanka Israa'iil ilaa iyo hadda arrintaasi lagama xaqiijin, laakiin Falastiiniyiintu waxay sheeganayaan amuurtaasi. Sidoo kale baraha bulshada iyo internetka ay isticmaalaan xogaga Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, waxaa lasoo dhigay muuqaalo kala duwan oo muujinaya ciidamo Israa'iil oo ay qabteen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay iyagoo markaasi ku sugan saldhig military ayna gubayaan, sida halkan idinkaga muuqata, dabaabaadkii Israa'iil. Israa'iiliyiintu arrintan way xaqiijinayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramaya in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u qasan. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga qabaa dagaalkan inay ku soo biiraan xoogaga kale ee hubaysan ee Israa'iil kasoo horjeeda, sida dhanka Lubnaan dagaalka inay kasoo gasho Xisbullah, taasi oo leeyahay wejiga dagaalka waa ay bedeli kartaa. Israa'iiliyiinta dhankooda, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hogaamiya xukuumaddii ugu mayalka adkayd ee Israa'iil soo marta waxay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan jawaab adag. Hadalkana waxaa loo dhigay in Xamaas ay qaldantay, waa sida hadalka loo dhigay, waxaana ay sheegeen inay taasi ay ka bixin doonaan jawaab aad u adag. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxaa la sheegay haatan inuu shir degdega la leeyahay xubnaha golaha wasiirada iyo qaybaha amniga ee qaabilsana howlgaladan, waxaana uu ku dhawaaqay in loo yeeray ciidamadii kaydka ahaa. Xaaladahan waxaa lagu soo warramayaa in wax walba isbedeli karaan, dagaalkanna faraha uu ka bixi karo. Israa'iil durbaba waxay bilowday duqayn ay ka geysanayso magaalada Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa isbitaalka Indonesia ee ku yaala Gaza in la duqeeyey. Ilaa hadda waxaa la xaqiijinayaa, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, in hal qof uu ku dhintay. Waxaa kaloo wararku intaasi ay ku darayaan, dabcan wararku ay soo tarayaan, in Xamaas ay sheeganayso inay hays qabatay ilaa iyo 50 askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Lama oga arrintan sida lagu xaqiijin karo, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijinayaan 35 Israa'iiliyiina in la qabsaday. Ma kala caddaynayaan amuurtaasi. Waxyaalaha cajiibka ah ee lala yaaban yahay ee khubrada dagaalkan ka sheekeynaysa waxay tahay sida isku mar iyadoo aan war loo hayn oo Israa'iil oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a waddamada ugu sarreeya dhanka mukhaabaraadka inaysan ogaan karin in cirka, badda iyo dhulka laga soo weeraray. Sidoo kalena markii ugu horreysay wax aan la arkin ayaa lagu arkay dagaalkan maanta Falastiiniyiintu ay soo qaadeen.
Waxay tahay baarashuud ay ku rakaban yihiin matooro oo sida gaariga u soconaya oo kale, intii dhulka lagu wada kadibna uu duulayo, islamarkaasna ay ka soo degeen magaalooyinkii Israa'iiliyiinta. Marwan Barquuti oo horey uga mid ahaa golaha wasiirada ee Falastiiniyiinta, ahna mas-uul sare oo u dhaqaaqa xoogaga Falastiiniyiinta, ayaa goor dhaweyta isagoo waraysi siinaya telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay in Israa'iil ay u haysato, waa siduu sheegayo, haddii ay la heshiiso oo xiriir duulimaasiyad ay la samaysato waddamada Carabta in ay qaldantay. Wuxuu yidhi dadka ay tahay Israa'iil inay maqasho waa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo sheegay maanta inay qaadeen duulaan taariikhda ku xusan. Wuxuu sheegay inay tahay qalad in Israa'iil ay u aragto haddii ay la heshiiso waddamada Carabta in ay markaasi xoog ku qaadan karto dhulka Falastiiniyiinta. Marwan Barquuti waxa uu sheegay waxyaalaha Falastiiniyiinta ka caraysiiyey ee keenay, buu yidhi, weerarkan oo kale inay tahay khudbaddii dhowaan uu ka jeediyey fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo soo bandhigay, buu yidhi, qariirad ay ka muuqato, yidhi, dhulka Falastiiniyiinta oo dhan oo ay ku jirto Daanta Galbeed in Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi markaa taasi waxay noqotay mid aan suurtagelayn maanta. Wuxuu yidhi waxaa la isku haystaa, buu yidhi, magaalooyinkii Israa'iil meeshii la isku haystay, buu yidhi, markii hore Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddaba inkastoo howlgalkan maanta Xamaas uu ku kooban yahay gaar ahaan garabka hubaysan ee Alqasaam, waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku fido meelo kala duwan. Lebnaan waxaa ka jira kooxo Falastiiniyiina oo hubaysan marka laga tago Xisbullah. Sidoo kale Daanta Galbeed oo markii hore iska ahayd meel ay joogaan Falastiiniyiin sacabooley ah, iminka waxaa ka soo baxday koox lagu magacaabo Godka Libaxyada. Dhowaanna waxay ku qasbeen in xerada Janiin ay ka soo saaraan ciidamada Israa'iil 24 saac gudahood. Waxaa la leeyahay markaa xitaa xaggaas waxaa ka imaan kara ciidamo aad u fara badan oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo laleeyahay Israa'iiliyiintu uma booc dhigi karaan. Laakiin meesha ugu daran waxay tahay dhankan Gaza. Ciidamada Israa'iil waxaa laleeyahay saldhigga laga qabsaday iyo sida difaacii loo jiiray, gaar ahaan magaalooyinka Israa'iil laga difaaci jiray oo Gaza derbi weyn lagu hareereeyey, ayaa waxay tahay arrin aad iyo aad u adag. Muuqaalada qaarkood waxay muujinayaan Falastiiniyiinta oo ka gudbaya halkaas iyagoo gawaari wata. Muuqaalada ayaa waxay muujinayaan xogaga Falastiiniyiinta oo ku sugan gudaha magaalooyinka Israa'iil, islamarkaasna gawaari wata, rasaastana dhan kasta u sayrinaya. Israa'iil waxay ugu baaqday dadku inaysan ka soo bixin guryahooda, islamarkaasna ay gabaad raadsadaan. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in loogu baaqay dadka Israa'iiliyiinta inay dhulka hoostiisa galaan, waxaana la sheegay in la sameeyey goobo looga gambado madaafiicdan iyo gantaaladan ka imaanaysa dhanka Falastiiniyiinta. Warar aan la hubin sidoo kale waxay sheegayaan in Israa'iil laga yaabo in isticmaasho, sida hadalka loo dhigay, nuclear la khafiifiyey. Macnaheedu waxay tahay diyaaradihii F-16-ka iyo F-35 ee Israa'iil ay ku weerari jirtay Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ma ku filnaan karaan. Maanta waxaa la tusay, waxaa la leeyahay markaa waxa macquula, waa si hadalka loo dhigay, ilaa hadda annagu caddeyn ma hayno, Israa'iil inay isticmaasho nuclear la khafiifiyey. Laakiin xaaladda maxay ka bedeli kartaa? Falastiiniyiintu waxay dhaliilayaan Maraykanka, waddamada reer galbeedka iyo dalalka Carabta, waxayna sheegayaan in ay tahay arrintan jawaab ka timid carada Falastiiniyiinta oo la maqli waayey, dhulkoodana la haysto muddo 70 sana ah. Waxay leeyihiin Maraykanku mar walbaba qaanuunka caalamiga ah ayuu hareer marayay, isagoo had iyo goorale ku taageeraya Israa'iil dhibaatooyinka ay u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay leeyihiin waddamada reer galbeedku sida ay Ukraine ugu doodayaan Falastiiniyiinta ugu doodi maayaan. Sidoo kale waxay eedeynayaan Falastiiniyiintu waddamada Carabta ee Israa'iil xiriirka la samaysanaya. Waxay leeyihiin arrinta cajiibka waxay tahay uu ka dhawaajiyey Marwan Barquuti, wuxuu yidhi dalalka Carabta waxaa laga yaabaa, buu yidhi, Israa'iil inay ula heshiinayaan dana ayagu ay leeyihiin oo ay ka mid tahay in Israa'iil ay ilaaliso dhanka sirdoonka iyo mukhaabaraadka kana caawiso waddamadaasi. Laakiin wuxuu yidhi ogaaduu yidhi Israa'iil maanta waxa ku dhacay waxay u tahay jawaab cid walba. Yacni Israa'iishii aad isku halaynayseen mukhaabaraadkooda iyo sirdoonkooda iyo qalabkooda teknolojiyadda waxay awoodi waayeen, buu yidhi, wiilal yaryar oo Falastiiniyiin ah inay ka hortagaan, isla markaasna arrintan ay dhacdo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil looga dabaaldegayo munaasabadda Yoomal Kibuur oo ah munaasabad diimeed. Dabcan sidaad la socotaanna maanta oo kale waa maalin fasaxa Israa'iil. Sida muslimiinta ay u tahay Jimcada maalinta fasaxa ah, Israa'iil waa Sabtida. Dabcan waddamada Kirishtankana waad ka warqabtaan, waa maalinta Axadda. Marka xilliga iyo wakhtiga lagu soo beegay iyo munaasabadda lagu soo beegay 1973dii weerarka lama filaanka ah ee uu qaaday Anwar Saadaat iyo kan ayaa waxa laleeyahay.
Waa isku soo beegmay. Xaaladdan waa xaalad adag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu hadlay. Wuxuu yidhi dagaal baan ku jirnaa, waana ku guulaysanaynaa, sida hadalka uu u dhigay. Guud ahaan waxaa lagu soo warramayaa magaalada Gaza iminka inuu bilowday qax, dadkuna halkaasi ay ka baxayaan. Israa'iilna waxay bilowday duqaymihii, wararkuna iminka waa ay soo tarayaan. Israa'iil howlgalkan waxay ugu magac dartay seefaha birta ah, halka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay ugu magac dareen howlgalkan duufaanta Al Aqsa. Waa hagaag, wararkan waa warar iska soo daba dhacaya. Intaanan idiin soo gudbin war degdeg ah oo hadda dhanka Israa'iil naga soo gaaray, aan eegno muuqaaladan. Muuqaaladan waa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Diyaaradahan dagaalka aad u jeedaan ee gawaarida lagu wado ama lagu jiidayo, dagaal loo diyaari maayo. Mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil oo ku yaalay xadka ayaa waxaa la leeyahay iminka waa laga qaxay, oo waxaa laga soo raray diyaaradihii, qalabkii militariga iyo ciidankii, iyadoo cabsi laga qabo in Falastiiniyiintu ay qabsadaan, taasina ay dhalin karto dhibaato culus oo diyaaradaha laga yaabo in lagu soo weeraro Israa'iil. Marka taasna waxaa la sheegay inay tahay war iminka soo baxaya. Sidoo kale war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya dhanka Israa'iil ayaa Israa'iil waxay ku qaranaysaa in laga qabsaday dhul aad u fara badan oo ku yaalay xadka Gaza iyo Israa'iil, oo ah dhulalkii la dejiyey dadka Yuhuudda ah. Dhinaca kale, khubarada dhanka militariga iyo dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin xaaladda waxaa uga soo dari karta dowladdan iminka Israa'iil ka jirta ee mayalka adag in ay hubaysay dadka Yuhuudda ee la dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta. Taasi waxaa la leeyahay markaa waxay dhici karta inay sameeyaan aargoosi oo markaasi la laayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee degan dhulalka la haysto. Laakiin xaaladdan waa mid kasii daraysa. Sidoo kale muuqaaladan waxay muujinayaan dad badan oo reer Israa'iil oo garoomada diyaaradaha ku siyaacaya, oo islamarkaas lasoo sheegayo inay isku dayeen inay raacaan diyaaradaha ugu dambeeya ee duulaya, waddankana ay doonayaan inay ka baxaan ama ay ka qaxaan. Xaaladdu way adag tahay. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu ba'naa. Israa'iilna waxaa la sheegay inay yaaban tahay, dhagaha faraha ay geliyeen Israa'iiliintu, afka ay gacanta ku hayaan, lana yaaban yihiin waxa dhacay. Ilaa iyo hadda arrinta lala yaaban yahay waxay tahay qaabka Falastiiniyiintu intay uga soo gudbeen xuduudda iyagoo cirka soo maraya ay uga soo daateen magaalooyinka Israa'iiliyiinta, isla markaasna ciidanka Israa'iil ba dhabarka ka soo mareen iyagoo xabad ka bilaabay magaalooyinkii. Baarashuudyadan aad u jeedaan ayayna wateen oo la sheegay inay yihiin baarashuud ay ku rikimayeen matooro. Waana markii ugu horreysay arrin caynkaasi runtii la arko furimaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo lala yaaban yahay inta ay diyaarinayeen Xamaas howlgalkan ama weerarkan ay ugu magac dareen.